الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. التخصيص waxaan ku soo jirnay dilaalaat alalfaad alcaam waalkhaas. Halkan waxaa looga hadlayaa altakhsiis. Waxaa la yidhaahdo huwa masdaru khasasa bimacnaa khasa. Takhsiis marka la yidhaahdo waa masdarka ficilka khasasa oo la macno ah khasa. Alcaamu waalkhaasu, alcumuumu waalkhusuusu, altacmiimu waaltakhsiisu, saasay isula socdaan. Wa huwa qasru alcaami, waa lafdigii caamka ahaa in lagu gaabiyo, ay qasru xukmihi, xukunkiisa in lagu gaabiyo, calaa bacdi afraadihi, afraaddiisa qaarkeed, min gayri qasri dilaalatihi allafdiya, dilaaladiisa lafdigaa iyadoo aan la gaabin. Fayakhruju alcaamu almuraadu bihi alkhusuus, waxaa taa ku baxaya lafdiga caamka ah ee marka horeba khaasnimo loola jeeday, liannahu maqsuuru alxukmi waaddilaala, maxaa yeelay xukun ahaan iyo dilaala ahaanba mid la gaabiyo weeyaan. Halkaa marka waxaa lagu tilmaamaya farqiga u dhaxeeya alcaamu almakhsuus waalcaamu aladii uriida bihi alkhusuus. Alcaamu aladii uriida bihi alkhusuus waa lafdi cumuum noqon karay ama cumuum faa'iideyn karay, laakiin asal ahaanba cumuumkii aan loola jeedin, xukunkii cumuumku inuu ka dhashana aan lala rabin. Alcaamu almakhsuusna dilaaladiisii cumuumku baaqi weeyaan, laakiin xukunkiisa ayaa la gaabinayaa oo afraaddii qaar baa laga saaraya. Wa qaabiluhu ay takhsiisi, shayga aqbalaya in la khaas yeelo, xukmun habata limutacadidin, waa xukun u sugnaaday mid cadad leh, mid badan, lafdan, lafdi ahaan, naxwu faqtulu lmushrikiin, waa sida in la yidhaahdo Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi faqtulu lmushrikiina, gaalada dila. Wa khusa minhu, waxaa laga khaas yeeloo laga reebay addimiyu, gaalka dimiga, wa naxwuhu, iyo wixii lamida sida mucaahadkii. Marka faqtulu lmushrikiina waxaa ku jira xukmun habata limutacadidin, xukun ah mid u sugan shay cadad leh, oo xukunkaa dilidda mushrikiintii buu u sugan yahay, mutacadidna weeya. Walasaxu jawaasuhu ay takhsiisi, qowlka raajixa wuxuu yahay takhsiisku inuu bannaan yahay ilaa waaxidin, ilaa hal laga gaaro afraaddii lafdiga caamka uu tusinaya in la khaas yeeli karo, in lam yakun ilcaamu jamcan, waa marka lafdiga caamkaahi jamac uusan noqon, ka lafdi man oo kale weeyaan, waalmufradi almucarafi, iyo mufradkii la macrifeeyey, kuwaa takhsiisku wuu geli karaa ilaa hal fardi oo keliya uu ka haro. Wa ilaa aqali aljamci, wayajuusu takhsiisu ilaa aqali aljamci, takhsiiskii wuu bannaan yahay ilaa aqaluljamci laga gaaro, halaathatin, saddex ilaa laga gaaro, in kaana jamcan, waa marka lafdigu jamac uu yahay cumuumka faa'iideynaya, kalmuslimiina waalmuslimaati oo kale. Marka lafdigu hadduu jamc yahana, intii ugu yarayd ee jamac noqon lahayd ayaa ugu yar afraadda uu tusinayo, oo takhsiiska ilaa halkaas baa la gaarsiin karaa, lama sii dhaafsiin karo. Haddii uusan jamac ahaynna ilaa hal mid uu ka haro takhsiiskii waa la gaarsiin karaa. Waalcaamu almakhsuusu.
Caamka la khasisay cumuumuhu muraadun, caam noqoshadiisu waa mid la doonayo, tanaawulan qaadasho ahaan ama dilaalo ahaan, laa xukman ee xukun ahaan maya. Lianna bacda alafraadi, maxaa yeele afraadda caamkaasi uu tusinayo qaarkeed, laa yashmaluhu bacdiga ma kulminayo alxukmu xukunkii caamku, nadaran lilmukhasisi fiirin la fiirinayo midka takhsiisinaya, daliilka kale mukhasiska iyadoo la fiirinayo. Waalcaamu almuraadu bihi alkhusuusu, caamka khaas noqosho loola jeeday markii hore, laysa cumuumuhu muraadan, cumuumkiisu mid la doonayo ma aha, tanaawulan qaadasho ahaan ama dilaala ahaan, walaa xukman iyo xukun ahaan midna. Bal huwa kulliyun, ee isagu lafdi kulli ah weeyaan, min xaysu ina lahu afraadan, marka la fiiriyo afraad soo gelaysa inuu leeyahay bixasabi aslihi, asalkiisii marka loo eego. Istucmila kulligaasoo la isticmaalay fii jus'iyin ay fardin minhaa, hal fardi oo ka mida afraaddii loo isticmaalay, fa huwa majaazun qatcan, majaaz weeyaan. Alcaamu almuraadu bihi alkhusuus isticmaalkiisu waa majaaz, nadaran liljusciyati, jus'i noqoshada iyadoo la fiirinayo oo lafdi kulli ah weeyaan, macnihii kulli ahaana looma isticmaaline, jusci ayaa loo isticmaalay. Ama alcaamu almakhsuus isagu ma ahan majaaz ee xaqiiqo weeyaan, ka qowlihi tacaala aladiina qaala lahum annaas. Alcaamu almuraadu bihi alkhusuus ayaa la tusaalaynaya. Waa sida Allah subxaanahu wa tacaala qowlkiisa uu yidhi: aladiina qaala lahum annaasu, kuwii dadku ay ku yidhaahdeen, ay Nucaymu bnu Mascuudin alashjaciyu. Annaasuda hadda la tilmaamaya dadkii oo dhan baa asal ahaan lafdigan loo dejiyey, laakiin mid ka mida ayaa loola jeedaa oo ah Nucaym ibni Mascuud alashjaci. Markii nabiga sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisa uu yimid isagoo ka cabsi gelinaya ciidankii gaalada oo leh way idinku soo laabanayaane ka cabsada. Halkaas ninbaa marka annaasu lagu idlaaqay liqiyaamihi maqaama kathiirin, kuwa badan booskoodii inuu istaagay darteed, fii tahbiitihi almu'miniin, cabsigelinta iyo reebidda muslimiinta uu ka reebayay, can mulaaqaati Abi Sufyaana wa asxaabihi, inay la kulmaan Abuu Sufyaan iyo asxaabtiisii. Wa qowlihi, Allah qowlkiisoo kale weeyaan: am yaxsuduuna annaasa, am yaxsuduuna, ma waxay xasdayaan, annaasa dadka, ay rasuula Allaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Allah miyay xasdayaan? Annaasa oo lafdi caama aha asal ahaan waxaa loola jeedaa hal qof oo keliya oo nabiga ah calayhi salaatu wasalaam. Lijamcihi maa fi nnaasi min alkhisaali aljamiila, kulminta rasuulku uu kulmiyey dadka waxa ku sugan ee tilmaamaha qurxoon ah ayaa annaasu loogu idlaaqay. Walasaxu ana alawala ay alcaama almakhsuusa, qowlka raajixa wuxuu yahay caamka makhsuuska ah xaqiiqatun fi lbaaqi bacda takhsiis, xaqiiqo inuu ku yahay afraadda hartee baaqiga ah takhsiiska kadib. Lianna tanaawulahu, maxaa yeele qaadashada caamka makhsuuska ah uu qaadanayo, lahu lilbaaqi inta hartay uu qaadanayo, maca takhsiisi takhsiiska la jirkiisa, ka tanaawulihi lahu, waa qaadashadii uu qaadanayo oo kale intaa afraaddaas, biduunihi biduuni takhsiis uu qaadanayo. Wadaalika tanaawulu qaadashadaasuna xaqiiqiyun bay ahayd markii hore takhsiiska intaanba la helin. Fakadaa haadaa, kan baa marka la mid ah takhsiisku markuu yimid kadib afraadda hartay tusinta uu tusinaya waa xaqiiqo ee majaaz maaha. Fa huwa ay ilawalu kan hore, wa huwa alcaamu almaqsuusu weeyaane, xujatun xujo weeye, walow bacda takhsiisihi, markii la khasisay kabacdiiba ha noqotee. Liistidlaali asaxaabati bihi, deliishiga saxaabadu ay deliishadeen baa sidaa u daliilaho tusinaysa, min gayri nakiirin inkir la'aan. Lafdiga caamka ah markii takhsiis uu galo ee afraadda qaar laga saaro, afraadda baaqiga kuwa xujo ayuu ku noqonaya.
Wa yucmalu bilcaami, lafdiga caamka waa lagu camal falayaa, walow bacda wafaati annabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka geeridiisii kadibba ha noqotee, qabla albaxthi can ilmukhasisi, daliil khasisa baaridiisa ka hor ayaa lagu camal falaya. Lianna alasla cadamuhu, maxaa asal waxaa mukhasis weytadiisa. Walianna ixtimaalahu marjuuxun, midda kale mukhasis inuu jiro ixtimaalka ah mid laga raajax yaha weeyaan. Wa daahira alcumuumi raajixun, cumuumka daahirkiisa ayaa raajixa. Waalcamalu biraajixi waajibun, shayga raajixa in lagu camal falaan laasim weeyaan. Qofkan markaa adilada baari ama mujtahidka ah lafdi caam ah oo xukunkii tusinaya markuu helo, cumuumkiisa ayuu ku dhaqmaya, cumuumkiisa ayuu qaadanaya. Sidaas baa asala. La dhihi maayo maadaama suurtagal ay tahay cumuumkan takhsiis inuu leeyahay oo daliil khasisay uu jiro, ilaa aad baarto mukhasisaadkii oo aad ka quusato ma qaada kartid cumuumkii, la dhihi maayo. Ee sida asalka ahayd baa lagu soconayaa, lafdiga caamka afraaddiisii oo dhan xukunkiisa inay soo gelayaan. Kabacdi haddii mukhasis la helo, marka afraaddii waa laga reebi doonaa inta takhsiiska daliilkaasi uu tusiyey. Almukhasisu almuttasil, wa huwa ay almukhasisu lilcaami, daliilka takhsiisinaya lafdiga caamka ah, qismaani, laba qaybood weeyaan. Axaduhumaa, midkood, muttasilun, waa mid la xiriira caamkii, ay maa laa yastaqilu binafsihi, waa mid nafsad ahaantiisa gooni aan u noqonayn, min allafdi, ee lafdigii ka mid a, ama lafdigii caamka aan gooni uga noqonayn. Bian yuqaarina alcaama, waa inuu lafdigii caamka ah la xiriirsado. Wa huwa khamsatun, shan weeyaan. Mukhasisaadku marka waa labo, muttasil iyo munfasil weeye. Muttasilkuna shan buu usii qaybsamaa. Alistithnaau axaduhaa, shantaa midkeed alistithnaau, istithnaagii weeyaan. Wa huwa istithnaagu ikhraajun, waa bixin, min mutacadidin, shay badan in laga bixiyo, binaxwi ilaa, ilaa oo kalena looga bixiyo, min adawaati alikhraaj, oo ka mid ah aalaadkii loo isticmaalayay in wax lagu bixiyo, ka khalaa wacada wa siwa oo kale. Waaqican daalika alikhraaju, bixintaasi iyadoo dhacaysa, maca almukhraji minhu, hadalka wax laga bixinayo la jirkiisa iyadoo la socota, waxay ka dhacaysaa min mutakalimin waaxidin, hal qof oo hadlaya, fil asax. Istinaagu marka waa hadal qofku uu ku hadlay inuu wax ka reebo, oo hadalkii jumladii hore ku jirtay ama tiradii ku jirtay ayaa wax laga bixinaya, ilaa iyo wixii la mida ayaa looga bixinaya. Hadalka labada qayboodna hal qof baa ku wada hadlay, inta hore iyo inta dambaba. Fa qowlu lqaa'ili ilaa zaydan, qof inuu yidhaahdo ilaa zaydan, caqiba qowli gayrihi, qof kale markii uu yidhi ka gadaal jaa'a arijaalu, laqwun, laqwi weeyaan. Qof baa wuxuu yidhi jaa'a arijaalu, mid kale wuxuu yidhi ilaa zaydan, waa laqwi, istinaa saxiixa maaha, sababtoo ah min mutakalimin waaxidin ma aha. Walihaada low qaala, sidaa daraaddeed baa qof hadduu yidhaahdo lii calayka mi'atun, waxaan kugu leeyahay 100, faqaala lahu, ee uu ku yidhaahdo ilaa dirhaman, hal dirham maahane, laa yakuunu, ma noqonayo, muqiran, mid qiray, bishayin, waxba, fil asax. Qof baa wuxuu mid kale ku yidhi waxaan kugu leeyahay $100, markaas buu yidhi $1 maahane ama $10 maahane. $10 maahanadaasi iqraar ma noqonayso, oo hadalkan laqwi weeyaan, sababtoo kii hore lama socdo. Hadduu ku soo celin lahaa oo dhihi lahaa laka calaya mi'atun ilaa dirhaman, way ansixi lahay. Laakiin laba qaybood maadaama ay kala noqoto, laba qofood ay ku kala hadleen, ma la israacinayo. Wayajibu, waxaa waajibaya, an yushtaradu, la shardinaya, itisaalu ay listinaa, istinaaga la xiriiridiisa, bimacnaa siiqatihi, istinaagu hadda siiqadii isagoo la macnaa, bilmustathnaa minhu, mustathnaa minhuga inuu la xiriiro siiqada istinaagu oo adaatu listinaa iyo mustathniya wada socda ah, ilaa zaydan.
Mustathnaa minhugu waa inay la xiriiraan caadatan, caada ahaan waa inay la xiriiraan fil asaxi. Falaa yaduru, dhib keeni maayo, infisaaluhu, soocmidiisu, binaxwi tanafusin, neefsasho oo kale inuu ku soocmo, aw sucaalin ama qufac. Caada ahaan inay xiriiraan baa la doonaya. Fa in infasala, haddii uu ku soocmo istinaagu mustathnaa minhuga uuga soocmo, uga haro, bikayri daalika, intaa waxaan ahayn, kaana laqwan, laqwi ayuu noqonaya. Oo qofkan wuxuu yidhi maalan jaa'a arijaalu, muddo kadib ama saacado kadib baa wuxuu yidhi ilaa zaydan, islama socdaan, marka isku xukun ma qaadanayo. Ama gabadhii wuxuu ku yidhi anti taaliqun halaathan, cabaar markii la joogo kabacdi buu wuxuu yidhi ilaa waaxidatan, mid baan soo reebay buu yidhi. Soo reebiddaas dambe ma ansaxayso, sababtoo itisaal ma jiro. Walaa budda min niyati alistihnaa, waxaa laasim oo lama huraan ah istinaaga in la niyeysto qabla alfaraaqi min almustathnaa minhu, mustathnaa minhuga inta aan laga faaruqin, shardi kale weeya. Oo anti taaliqun halaathan intuusan dhammayn ilaa waaxidatan taan marka dambe uu ku hadlayo waa in markaa uu niyeystay. Amaa markii uu ku hadlay kabacdi hadday ku soo dhacdo inuu wax ka soo reebo ma ansaxayso. Ama alistithnaa'u fi lmunqatici, ama istinaaga ku sugan hadalka munqatica ah ee go'an, wa huwa maa laa yakuunu fiihi almustathnaa, munqaticu waa midka mustathnuhu dhexdiisa uusan noqonayn bacda almustathnaa minhu, mustathnaa minhugii qaar ka mid a, caksu lmutasili saabiqi, kii mutasilka ahee soo hormaray cagsigiisa weeyaan, almunsarifi ilayhi, mutasilkaasuu xaggiisa uu u rogmanaya alismu, magaca istinaagu, cinda alidlaaqi, idlaaqidda agteeda, naxwu maa fi daari insaanun ila alximaara oo kale weeye munqaticu. Maa fi daari insaanun, guriga insaan kuma jiro, ila alximaara, dameer maaha. Marka dameer iyo insaan isku jinsi maaha, mustathnuhu mustathnaa minhuga jinsigiisii noociisii ma aha. Waxaa la yidhaahdaa istinaa munqatica ama istinaa ku jira hadal munqatica. Famajaazun, istinaagaasi majaaz weeyaan, fiihi filmunqatici buu ku yahay fil asaxi, litabaadurihi ila dihni fi lmutasili, maxaa yeele istinaagu marka la idlaaqo maskaxda wuxuu ugu soo degdegayaa midka mutasilka. Walamaa kaana fi lkalaami alistithnaa'iyi, hadalka istinaa'iga marka uu ku sugnaaday shibhu tanaaqudi, isburin wax shabahda, xaysu yadkhulu lmustathnaa, maxaa yeele kii lasoo reebay baa wuxuu gelayaa filmustathnaa minhu, kii wax laga soo reebayay, huma yunfaa, kadibna waa la diidayaa. Wa kaana daalika adhara, arrinkaasna uu noqday mid ku muuqa og, filcadadi, tirada, linusuusiyatihi, ku nas noqoshadiisa darteed, fii aaxaadihi, afraaddiisa uu nas ku yahay. Dafacuu daalika, culummadu arrinkaa waxay ku difaaceen, fiihi, istinaaga gudihiisa, bimaa dakarahu, hadalka uu sheegay sheekhu, biqowlihi, hadalkiisa uu ku sheegay. Macnaha istinaaga iska hor imaasho ayaa ka muuqanaysa. Oo mathalan marka uu yidhaahdo ninku gabadhii anti taaliqun halaathan, macnaheedu saddex buu sheegay, saddex buu sugay, ilaa waaxidatan markuu yidhaahdo intii uu sugay wax ka mid ayuu dib ugu laabto uu buriyey. Isburrin baa marka ka muuqanaysa. Weliba tiro marka la sheego ayaa istinaagu waadix uu ku sii yahay isburin inay ka muuqato. Maxaa yeele tiro haddii la sheego afraadda soo gelaysaa in loola jeeday ayaa qof walba uu fahmaya. Haddii aan tiro la sheegin laftirkeeda nooc tanaaquda in laga fahmo waa suurtagal, laakiin sida tiradii uguma cadda. Waxaa taa marka lagu xallinayaa sida uu ku yidhi sheekhu: walasaxu ana almuraada bicasharatin fii qowlika, qowlka raajixa wuxuu yahay in macnaha loola jeedo cashara markaad tidhaahdo 10 ee ku jirta hadalkaaga, lizaydin calaya casharatun ilaa halaathatan, hadalka sidaasa, lizaydin calaya casharatun, Zayd wuxuu igu leeyahay $10 maalan, ilaa halaathatan, saddex maahane. Casharadaas waxaa loola jeedaa alcasharatu biictibaari alaaxaad, 10 marka loo fiiriyo afraadda xabad xabadda soo gelaysa, jamiicihaa, dhammaanteed.
Uma ukhrijat halaaatun, kadib saddex baa la saaray. Biqowlika ilaa halaathatan aatiri baa lagu saaray. Uma usnida ila albaaqi, kadibna hadalkii waxaa loo ama xukunkii waxaa loo tiiriyey inta hartay. Wa huwa sabcatun, toddoba weeyaane, taqdiiran, qadar ahaan baa loogu tiiriyey. Wain kaana alisnaadu, tiirintu haba noqoto, qablahu, ay qabla ikhraaji halaathati, saddexda saarideeda ka hor, dikran, sheegid ahaan, ay lafdan, lafdi ahaan haba noqotee. Fakaannahu qaala, waaba isagoo yidhi qofku: lahu calaya albaaqi min casharatin ukhrija minha halaaatun. Sheekhu wuxuu ku soo yidhi qof baa qof kale hanti u qiraya. Wuxuu yidhi ninkaasi wuxuu igu leeyahay $10. Waxaa markaas loo fahmay 10kii dhammaantood in lagu leeyahay, saddex maahani, ilaa halaathatan buu yidhi. Waxaa marka markii hore uu ku yidhi lahu calaya casharatun, 10kii oo dhan baa loola jeeday. Ilaa halaathatan markii la yidhina saddex baa laga saaray. Kabacdii baa haddana meesha waxaa ku qadaran hadal ah toddoba weeyaan wuxuu igu leeyahay. 10 buu igu leeyahay, saddex maahane, marka toddobuu igu leeyahay. Hadalka marka toddobuu igu leeyahay baa u qadaran oo isnaad meesha ku qadaran ayaa jira. Isnaadkaas marka meesha ku qadaran midka ka horreeyey ee 10ka la sheegay ah lafdi ahaan unbuu ahaaye, xaqiiqa ahaan ma aysan ahayn. Marka waxay la mid tahay buu ku yidhi isagoo yidhi lahu calaya, wuxuu igu leeyahay, albaaqi, inta ka harta, min casharatin, 10, 10kaasoo ukhrija minhaa laga saaray halaaatun, saddex. Waa isagoo yidhi qofkaasi wuxuu igu leeyahay inta ka soo haraysa 10 laga reebo saddex. Walaysa fii haada, hadalkan marka kuma jiro, ilaa ihbaatun, sugid maaha, walaa nafya aslan, nafyina maba ku jiraba. Falaa tanaaquda, isburin marka ma jirto. Intaas buu igu leeyahay, haddana qayb ka mida iguma laha, xaqiiqatan kuma jirto. Ee hadalku wuxuu u soconayaa ninkaas wuxuu igu leeyahay 10 laga saaray saddex. Walaa yasixu, ma ansaxayo, istithnaa'un mustaqriqun, istinaa mid maashaynaya ah oo wada qaadanaya mustathnaa minhugi, bian yastaqriqa almustathnaa almustathnaa minhu, kii la soo reebayay inuu wada qaato kii wax laga soo reebayo weeyaan. Falow qaala, hadduu yidhaahdo, lahu calaya casharatun ilaa casharatan, wuxuu igu leeyahay 10, 10 maahane, lazimahu casharatun, 10kii baa ku laasimtay. Lahu calaya casharatun intaas baa ansaxday, ilaa casharatan ma aysan ansixin, sababtoo istiqraaq baa ka dhashay. Shardi kale oo marka istithnaagii uu leeyahay weeyaan. Walasaxu sixatu istithnaa'i alakhari min albaaqi, qowlka asaxa waa inay ansaxayso inta badan baaqiga in laga soo reebo, inta badan in la soo reebo oo inta soo haraysa ka badan, min albaaqi, inta soo hartay ka badan. Naxu lahu calaya casharatun, 10 bay ugu leeyahy, ilaa tiscatan, sagaal maahan. Marka 10 ayuu sheegay, sagaal buu soo reebay, hal mid oo keliya ayaaba soo haray. Waistithnaa'u lmusaawi, kii la sinaa soo reebidiisuna inay ansaxayso. Naxu lahu calaya casharatun ilaa khamsatan, inta istinaan ahaan lagu bixiyey inta soo harta way isla egyihiin. Waistithnaa'u alcaqdi asaxiixi, xirmadii saxda ahayd ee jajabku uusan ku jirin in lasoo reebo ayaa ansaxaysa. Naxu lahu mi'atun ilaa casharatan, lahu mi'atun, 100 buu leeyahay, ilaa casharatan. Casharadu marka waa hal caqdi, hal xirmo weeyaan, way ansaxaysaa iyaduna. Waxaasoo dhan marka khilaaf baa ku jira, saas baa loo sheegaya. Walasaxu ana alistithnaa'a min annafyi ihbaatun wa bilcagsi, nafyigii in wax laga soo reebo ihbaat weeyaan, cagsiguna sidaasoo kale weeyaano, ihbaatkii in wax laga soo reebaa nafyi weeyaan. Ihbaatkii in wax laga soo reebaa waa nafyi, oo nafyigaas baa laga fahmayaa, inkastoo xaqiiqa ahaan isnaadka muqadarka marka la keeno meesha nafyi uusan ku jirin, sida sheekhu mardhow uu kuu soo sheegay. Fa naxwu maa qaama axadun ilaa zaydun, maa qaama axadun, qofna ma kicin, ilaa zaydun, zayd maana. Wa qaama alqowmu, qowmkiibaa kacay, dadkiibaa istaagay, ilaa zaydan maahane. Yadullu alawalu, kan hore wuxuu tusinayaa calaa ihbaati alqiyaami lizaydin, istaaggii zayd in loo sugo, intii kalena waa laga nafiyey. Maa qaama axadun marka la yidhi, Cidna ma istaagin, dadkii oo dhanba waa laga nafiyey, ilaa Zaydun waa loo sugay. Wathaani, ka labaadna wuxuu tusinayaa calaa nafyi alqiyaami canhu, can Zaydin laga nafiyo. Qaama alqowmu, dadkii waa istaageen, ihbaat weeye, dadkii baa loo sugay, ilaa Zaydan, isaga waa laga nafiyey, ma uusan istaagin. Waalistithnaa'aatu almutacadidatu, istithnaa'aadka badan, in tacaatafat, hadday isku cadfanto, fa hiya caa'idatun, waa mid u laabanaysa, lilmustathnaa minhu, mustathnaa minhuga bay u wada laabanaysa, litacaduri cawdi kullin minha, mid walba oo ka mida laabashadiisoo suurtagal noqon weysay, ilaa maa yeliihi, kan xiga inuu u laabto. Litacaduri cawdi kullin minha ilaa maa yaliihi biwujuudi alcaatif, caatifka jiriddiisa ama joogiddiisa darteed ay ku suurtogeli weysay, oo caatifka ayaa diidaya mid walbaa kan ku xiga inuu u laabto. Naxu lahu calaya casharatun ilaa arbacatan wa ilaa halaathatan wa ilaa thnayn oo kale. 10 buu leeyahay, afar maahane iyo saddex maahane iyo laba maahane. Istithnaa'aadka oo dhan marka waxaad u celinaysaa mustathnaa minhugii. Lahu calaya casharatun ilaa arbacatan, afar maahane, afartii baad ka jartay. Wa ilaa halaathatan, saddex maahane, saddex baad ka sii jirtay, toddobaad ka jirtay. Wa ilaa thnayni, laba maahane, toddoba laba kusii dar, sagaal baad ka jirtay. Fayalzamuhu, waxaa ku waajibaya, waaxidun faqad, hal mid oo keliya ayaa lagu yeelanaya. Wanaxwu lahu calaya casharatun ilaa casharatan wa ilaa halaathatan wa ilaa thnayn. Lahu calaya casharatun, 10 bay ugu leeyihin, ilaa casharatan, 10 maahane, wa ilaa halaathatan, iyo saddex maahane, wa ilaa thnayn, iyo laba maahane, 15 buuba sheeg. Fayabtulu listithnaa'u, istithnaagii marka wuu burayaa, lilistiqraaqi, istiqraaqa darti. Wa talzamuhu alcasharatu, 10kii baana ku laasimaysa. Lahu calaya casharatun, intaas baa ka ansaxday. Hada ida kaana alistiqraaqu fi listithnaa'i alawal. Markaan la leeyahay istithnaagu wuu burayaa, waa marka istiqraaqu uu ku jiro istithnaaga hore, dhowrka xabe isku cadfan midka u horeeya markuu mustaqriq yahay weeyaan, sida hadda lagugu tusaaleyey oo ilaa casharatanta u horeysa ayaaba istiqraaqu uu ku yimid. Fain kaana fii maa bacdahu, inta ka dambaysa hadduu ku jiro, ulqiya, waxaa la ilqeeyaa oo meesha laga saaraa, maa yaqacu bihi alistiqraaqu, istiqraaqu midka uu ku dhacayo. Fa fii qowlihi, qowlkiisa qofku uu yidhaahdo lahu calaya casharatun ilaa sittatan wa ilaa khamsatan, talzamu arbacatun, afar baa ku laasimaysa. Lahu calaya casharatu ilaa sittatan wa ilaa khamsatan, markaad isku darto lix iyo shan 11 bay noqonaysaa, 10kii wayba ka badan tahay. Ilaa sittatan oo keliya oo hore marka aad ka reebtana istiqraaq ma jiro. Wa ilaa khamsatan, middaa dambe ayaa istiqraaqa keentay, middaa dambe istiqraaqa uu ku yimid ayaa meesha laga saaraya. Waxaa marka ansaxaysa lahu calaya casharatun ilaa sittatan, marka waxaa ka dhalanaysa talzamu arbacatun, afar baa laasim ku ah. Wa fii casharatun ilaa khamsa, wa fii qowlihi lahu calaya casharatun ilaa khamsatan wa ilaa sittatan talzamu khamsatun. Markuu yidhahdo 10 bay ugu leeyahay, shan maahane iyo lix maahane, wa ilaa sittatun baad iska tuuraysaa, ilaa khamsatun baa ansaxday, talzamu khamsatun, shan baa marka waajibaysa. Wa ilaa haddii kale, ay wain lam tatacaataf, istithnaa'aadka mutacadidka ah haddii aysan isku cadfanayn, fa kullun, mid walba, caa'idun, waa mid u laabanaya, limaa yaliihi, midka xiga, maa lam yastaqriqhu, haddii uusan wada qaadan. Naxwu lahu casharatun, 10 buu leeyahay, ilaa khamsatan, shan maahane, ilaa arbacatan, afar maahane, ilaa halaathatan, saddex maahane, fayalzamuhu sittatun, lix baa ku laasimaysa. Oo waa sidee? Qaacidadii uu kuu soo sheego ahayd alistithnaa'u min annafyi ihbaatun wa min alihbaati nafyi baad isticmaalaysaa. Lahu calaya cashara ama lahu casharatun markuu ku yidhi, 10 buu sugay, hadal ihbaat ah weeyaan, 10 buu igu leeyahay, ilaa khamsatan, shan iguma laha, ilaa khamsatan, shan iguma laha, ee marka wuxuu igu leeyahay waa shan. Ilaa arbacatan, Waxay noqonaysaa markii hore lahu calaya casharatun, 10 bay ugu leeyay, kaanamaa 10-kan qaado in la yidhi oo kale. Ilaa khamsatan, shan maahana, shan soo celi, shan baa kuu hartay. Ilaa arbacatan, afartan ku darso, waa sagaal. Ilaa halaathatan, saddexdan ka soo reeb, fayalzamhu sittatun, lix wey. Lahu casharatun, 10 baa la sugay. Ilaa khamsatan waa nafyi, ilaa arbacatan waa ihbaat, ilaa halaathatan waa nafyi. Marka 10 baa la sugay, shan baa laga reebay, shan baa hartay. Shantii hartay ilaa arbacatan, afartaas baa loo geeyey, sagaal bay noqotay. Ilaa halaathatan oo saddexaa laga reebay, lix baa soo hartay. Sagaalkii saddex baa laga reebay, lix baa soo hartay. Fain istaqraqa kullun, mid walba hadduu qaato, maa yelihi, waxa ku xiga, batala alkullu, wuxoo dhanba way bureen. Naxwu lahu casharatun ilaa casharatan ilaa casharatan. Istithnaa'aadkoo dhan baatil weeyaano, lahu casharatun intaa u horraysa unbaa sax. Aw istaqraqa hayru alawali, istithnaaga u horreeya midaan ahayn haddii istiqraaq uu sameeyo, naxwu lahu calaya casharatun ila ithnayni ilaa halaathatan ilaa arbacatan, caada alkullu, wuxoo dhan waxay u laabanayaan lilmustathnaa minhu bay u laabanayaan. Fayalzamuhu waaxidun faqad, mid oo keliya ayaa ku laasimaya. Lahu calaya casharatun, 10 buu igu leeyahay, ilaa ithnayni, nafyigii weeyaan, laba iguma laha, sideed baa marka u hartay. Ilaa halaathatan, saddex ugu dar, waa 11. Ilaa arbacatan, afar ka reeb. Aw istaqraqa hayru alawali, kan u horreeya midaan ahayn istiqraaq hadduu sameeyo, caada alkullu, waxoo dhan waxay u laabanayaan lilmustathnaa minhu. Lahu calaya casharatun ila ithnayni, istiqraaqu ma jiro. Ilaa halaathatan, lahu calaya casharatun, 10 buu igu leeyahay, ilaa ithnayni oo laba maahani, waa sideed. Mid walbaa midka ku xiga ayuu u laabanaya baa layidhi, cafwan. Fa kullun caa'idun limaa yelihi, saas baa lagu soo soconaya. Marka ilaa ithnayni ilaa halaathatan baa ka dambaysa, ilaa arbacatan baa ka sii dambaysa. Mid walbaa marka midka ku xiga u laaban maayo, waad isu geynaysaa. Hadda waa la isu geynaya. Ilaa ithnayni oo laba, ilaa halaatha waa saddex ugey, waa shan. Ilaa arbacatan afar ugey, waa sagaal. Sagaalkaas baa casharatuntii hore loo celinaya, mid baa ka soo haray. Maadaama hadda ithnayni saddexda ka dambaysaa mustaqriqay tahay, halaatha arbacada ka dambaysaana mustaqriqay tahay, kuwoo dhan waad isku daraysaa, 10-kii hore baad u celinaysaa. Caada alkullu, waxoo dhan waxay u laabanayaan lilmustathnaa minhu. Marka 10 bay ugu leey, ilaa ithnayni laba maahan, labaad ka jarta. Ilaa halaathatan saddex baad ka sii jarta. Ilaa arbacatan afar baad ka sii jartay, hal baa soo haray. Fayalzamuhu waaxidun faqad. Aw ilawalu faqad, midka hore oo keliya haddii mustaqriq uu yahay, istithnaaga u horeeya oo keliya haddii mustaqriq uu yahay, caada kullun, mid walbaa wuxuu u laabtaa limaa qablahu, waxa ka horeeya. Naxwu lahu casharatun ilaa casharatan ilaa arbacatan, fayalzamuhu arbacatun, afar baa ku laasimaysa, ictibaaran liistithnaa'i athaani min alawal, iyadoo la ictibaarinayo ka labaad in laga soo reebo kan hore. Lahu casharatun, 10 bay ugu leey, ilaa casharatan, kan u horreeya baa mustaqriq noqday. Ilaa arbacatan, afar maahan, afar baa ku laasimaysa, oo istithnaaga labaad ayaa laga soo reebayaa istithnaaga hore. Lahu casharatun ihbaat weeye, ilaa casharatan waa nafyi, ilaa arbacatanna waa ihbaat. Arbacada la ihbaatiye oo keliya baa laasimtay. Lahu casharatun, 10 bay ugu leeyahay, ilaa casharatan waxba iguma laha, ilaa arbacatan afar bay ugu leeyahay, iyadoo sidaas la yiri oo kale wey. Walasaxu annahu ay listithnaa yacuudu, inuu u laabanayo lilmutacaatifaati, jumlooyinka isku cadfan. Tan waxay ahayd istithnaaga laftirkiisa ayaa badan, marna waa isku cadfanya, marna iskuma cadfan. Haddii mustathnaa minhu uu badan yahay oo jumlooyin badan oo isku cadfan ay noqdaan, istithnaagu dhammaantood wuu u laabanaya. Ay likulli minhaa, mid walba oo ka mid wuu u laabanaya, xaysu yasluxu lahu, markii uu saalix u yahay, u suubado oo suurtagal ay tahay. Liannahu daahiru, maxaa yeele sidaas baa daahira. Bixarfin musharikin, xaraf wax wadaajiya kuwa isugu cadfan ayuu u laabanaya, kalwaawi walfaa'i oo kale. Jumalan kaanat ilmutacaatifaatu aw mufradaatin, kuwa isku cadfan ama jumlooyin ha noqdeen ama mufradaad ha noqdeen. Tusaalooyinkoodu wuxuu yahay ka akrimi alculamaa'a, culummada karaamay, waxabis diyaaraka calaa aqaaribika, Guryahaagana ku waqaf qaraabooyinkaaga. Wa actiq cabiidaka, addoommadaadana xoray. Jumlooyin isku cadfan weeyaan. Markaas baa maalan istinaa baa imaanayo, ilaa sayi'a alkhuluqi. Ilaa sayi'a alkhuluqa marka la yidhaahdo, akrim ilculamaa way u laabanaysaa, wa xabis diyaaraka cala alfuqaraa way u laabanaysaa, wa actiq cabiidaka way u laabanaysaa, ilaa kuwii dabeecad xun maahan. Marka waa jumal isku cadfan. Wakatasadaq cala alfuqaraa'i waalmasaakiini waalculamaa ila saa'iliina maalan, ku sadaqayso fuqarada iyo masaakiinta iyo culammada, waa mufradaat mutacaatifa. Istinaa haddii uu ka daba yimaad mid walba wuu u laabanaya. Sawaaun isku mid waxaa asiiqad kuwa isku cadfan in loo soo kaxeeyey oo loo sheegay liqaradin waaxidin hal ujeed am la iyo inaan loo sheegin. Wa sawaaun isku mid waxaa taqadama alistithnaa'u calayha, istithnaagu inuu ka hor maro, am ta'akhara ama inuu gadaal maro, am tawasata ama inuu dhex maro, isku mid weeye. Asal ahaanba istithnaagu saddexda buu noqdaa, oo mustathnaa minhugii inuu ka hor maro ayaa suurtagala. Waxaa kaloo suurtagala in uu ka dambeeyo, waxoo dhanba waana sida asalka. Inuu u dhaxeeyana waa suurtagal, oo waxaa lagu yidhi maalan tasadaq ilaa cala asaa'iliina cala alfuqaraa'i waalmasaakiini waalculamaa, ama waxaa la yidhi tasadaq cala alfuqaraa'i ila asaa'iliin waalmasaakiini waalculamaa, ama tasadaq cala alfuqaraa'i waalmasaakiini waalculamaa ila asaa'iliin. Meeshuu saddexda qayboodba waa suurtagal. Waxaysu wujidad qariinatun falaa khilaafa, meeshii qariino laga helo khilaaf ma jiro. Yacnii istithnaagan jumlooyinkii oo dhan miyuu u laabanaya mase qaar ka miduu u laabanaya? Labadaa daliil xadidaya ama qariino xadidaysa mid haddii la helo khilaaf ma imaanayo. Kama fii qowlihi tacaala waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar ilaa qowlihi ilaa man taaba fainahu caa'idun lilkulli, waxoo dhan mid u laabanaya wey bilaa khilaafin. Waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuuna. Saddex dembi baa la sheegay. Kabacdi waxaa la sheegay dembigaa qofka saddexdaa mid ka mida qofka sameeye ciqaabta uu leeyahay. Kabacdi Allah wuxuu yidhi ilaa man taaba, qofkii toobad keena maahan. Marka kii shirkigii ka toobad keena iyo qatlu nafsi kii ka toobad keena iyo zinadii kii ka toobad keena, saddexdaba way soo gelayaan. Fa innahu caa'idun lilkulli bilaa khilaafin. Oo adilo kalaa tusinaysa toobada in laga wada aqbalayo intaba. Wa qowlihi tacaala waman qatala mu'minan khata'an ilaa qowlihi ilaa an yasadaquu fainahu caa'idun ila alakhiiri, kan u dambeeya ayuu u laabanaya. Waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'mina wadiyatun musallamatun ilaa ahlihi ilaa an yasadaquu. Kafaaro ayaa la sheegay iyo diyo. Ilaa an yasadaquu, dadkii iyagu dhiigga lahaa ee qofka laga dilay inay cafiyaan oo sadaqaystaan maane, fa innahu caa'idun ila alakhiiri buu u laabanaya, ay diyati buu u laabanaya. Duuna alkafaarati, kafaaradii u laaban maayo bilaa khilaaf, oo iyagu kafaarada shaqa kuma laha. Amaa qowluhu, Allah qowlkiisa uu yidhi waaladiina yarmuuna almuxsanaati ilaa qowlihi laga gaaro ila aladiina taabuu, fa innahu caa'idun waa mid u laabanaya istinaagu lilakhiiri, kan u dambeeya. Saddex baa ku jirto: waaladiina yarmuuna almuxsanaati huma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda, xukun wey, waa xukunkii jaldiga ah. Walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan, waa xukun labaad. Wa ulaa'ika hum ulfaasiquun, waa xukun saddexaad. Saddex jumlo oo isku cadfan weeya. Istinaagu kan u dambeeya ayuu u laabanayaa. Wa ulaa'ika hum ulfaasiquuna ila aladiina taabuu, kuwa toobad keenay faasiqiin maaha. Mar haddii qofku uu toobad keenay faasiq maaha. Laa lil awali, kan u horeeya istinaagu u laaban maayo, ay iljaldi qatcan, yaqiin ah, maba la isku khilaafsan, jaldiga u laaban maayo. Liannahu xaqu aadamiyin, maxayl xaq aadami weeyaan. Qofkii qadafka sameeyey ee toobad keenay xadulqadafkii waa lagu leeyahy, oo towbada xadku uga dhici maayo, sababtoo ah xadulqadafku waa xaq bani aadam, falaa yasqutu bitowbati, towba ku dhici maayo. Labadaa marka waa la isku waafaqsanyay. Wa fii cawdihi lithaani, istinaaku inuu u laabanayo xukunka labaad, ay cadami qabuuli shahaada, shahaadadii inaan la aqbalin, alkhilaafu, khilaafkii baa ku jira.
Fa cala alasaxi, haddii asaxa lagu socdo, tuqbal, waa la aqbalaya. Walaa taqbalu lahum shahaadatan abadan, inuu u laabanayo khilaaf baa ku jira. Sida raajixaana waa inuu u laabanayo oo qofkii toobad keenay shahaadadiisii waa la aqbalaya. Wa kharaja bilmushariki yacuudu lilmutacaatifaati bimusharikin baa lagu soo yidhi, xaraf tashriik faa'iideynaya waxaa ku baxay hayruhu, hayrkiis baa ku baxay, ka bal walaakin wa aw oo kale weeyaan. Haddii jumlooyinku bal ay isugu cadfan yihiin ama laakin ama aw, falaa yacuudu daalika, istinaagu u laaban maayo, ilaa lilakhiiri, kan u dambeeya maahan. Oo haddii la yidhaha tasadaq cala alfuqaraa'i aw ilmasaakiin aw ilculamaa'i ila saa'iliina, kan u dambeeya unbuu laabanayo, ama jumal ha noqdeen ama mufradaad ha noqdeen. Walasaxu ana alqiraana, in la xiriiriyo, bayna jumlatayni lafdan, lafdi ahaan loo xiriiriyo, bian tuctafa ixdaahumaa cala alukhraa, mid ka mida baa lagu cadfay tan kale, laa yaqtadii, qiraanku ma keensanayo, altaswiyata, simid, baynahumaa, labada jumlo la simo, fii xukmin, xukun in lagu simo, xukunkaasoo lam yudkar, aan la sheegin. Wa huwa macluumun, isaguna xukunka aan la sheegin waa mid la og yahay, liixdaahumaa, labada jumlo midood baa loo ogyahay, min khaarijin, daliil bannaanka ayaa looga ogyahay. Oo fa yucdafu, waa la cadfaa. Marka way bannaantaha in la cadfo waajibun calaa manduubin aw mubaaxin, shay waajiba ayaa lagu cadfi karaa mid sunna ama mubaaxba ah, wa cagsu, iyo cagsigiis. Mithaaluhu, tusaalihiisu wuxuu yahay qowluhu tacaala: kuluu min thamarihi, mirihiisii wax ka cuna, waa beertii, aseendadii, idaa ahmara, markuu mireeyo geedkii, wa aatuu, bixiya, xaqahu, xaqiisana bixiya. Kuluu min thamarihi, kuluu min thamarihi idaa ahmara waa jumlo, wa aatuu xaqahuna waa jumlo, waa laba jumlo laysku cadfay. Fa catafa waajiban, waajib buu Ilaahay ku cadfay, calaa mubaaxin, oo kuluu ibaaxa bay faa'iidaynaysaa, aatuu xaqahuna waa sakadii oo waajib weeyaan. Wakadalika, sidaasoo kale waxaa khabaru laa yabuulanna axadukum fi lmaa'i daa'im, qofkiin yuusan ku kaadin biyihii fadhiyey, walaa yaktasil fiihi min aljanaaba, janaabana yuusan uga qubaysan. Laa yabuulanna iyo laa yaktasil baa laysku cadfay. Falbowlu fiihi, in lagu kaadiyaa, yunajisuhu, way najaasaynaysaa, bishardihi kamaa huwa macluumun, shardigii marka la helo sida macluumka oo biyi yar ay yihiin ama taqyiir uu ka dhasho kaadida, markaas baa biyuhu najaasoobaya. Walaa yunajisuhu lguslu, laakiin in lagu dhex qubaystaa ma najaasaynayso. Marka laa yabuulanna, bowlkii waxaa ka dhalanaya tanjiis, laakiin gusligii tanjiis ka dhalan maayo. Maca daalika waa la isku cadfay. Wa min amhilati dalika, arrinkaa tusaalooyinkiisa waxaa ka mida qowluhu tacaala: fakaatibuuhum, kitaabeeya addoommadii weeyaane, in calimtum, haddaad ogaataan, fiihim, addoommada, khayran, khayr haddaad ku ogaataan. Wa aatuuhum, siiya, min maali illaahi aladii aataakum, maalka Allah uu idin siiye wax ka siiya. Fakaatibuuhum iyo aatuuhum baa laysku cadfay. Fakaatibuuhumna sunno weeyaanoo falkitaabatu sunnatun, addoonka in la kitaabeeyo markii laga helo alquwatu waalamaana oo khayrka lagu fasiray sunno wey. Waliitaa'u waajibun, wa aatuuhumna wujuub bay faa'iidaynaysaa. Waa addoonka hantidii lagula heshiiyey marka uu keeno inuu xor noqonayo qayb ka mid a in laga daayo ama qayb ka mida in loo soo celiyo waajib weeyaan. Intaasoo dhan wuxuu ahaa qaybta koowaad ama nooca koowaad ee soo gelaya almukhasisu almuttasil. Ka labaad ee soo gelaya shardiga weeyaan. Wa thaani almukhasisaati almuttasila, mukhasisaadka mutasilka midkeeda labaad ashartu, waa shardiga. Waalmuraadu, waxaa loola jeedaa allugawiyu, shardiga lugawiga, kamaa mara fii khitaabi alwadci, wa huwa tacliiqu amrin biamrin. Shardiga lugawiga ah waa arrin arrin kale in lagu xiro, labada arrinoo kullu minhumaa fi lmustaqbali, mid walboo ka mida mustaqbalka uu dhacayo, aw maa yadullu calayhi, ama wixii tusinaya tacliiqa, ay cala tacliiqi tusinaya, min siiqatin, ee siiqa ah yaa shardiga lagu idlaaqa. Naxwu akrim banii tamiimin, reer Tamiim karaamay, in jaa'uuka, in jaa'uu hadday yimaadaan, ayiljaa'ina, kuwa yimaada karaamay, minhum, iyaga ka mida. Fa fiihi waxaa ku jira tacliiqu likraam, ikraamkii in lagu xiray, bilmajii'i lagu xiray. Xiriddaas laftirkeeda ayaa marka shardi la yidhaahdaa, ama xiridda Lafdiga tusinaya, siiqada tusinaysa oo in jaa-uu ah, inta ah ayaa shardi la yidhaahdaa. Sheekhu markuu ku yidhi ayiljaa'iina minhum, wuxuu kuu tilmaamayaa shardiga luqawiga sifadii inuu u laabanayo. In jaa-uu ayiljaa'iina minhum, akrim banii Tamiim aljaa'iina minhum, iyadoo la yidhi oo kale wey. Wa huwa ay shardu lmukhasisu, shardiga wax takhsiisiyahay, kal istinaa'i oo kale wey, itisaalan xagga xiriiridda oo hadalka inuu la xiriiro la doonayo, wa cawdan iyo noqoshada likulli lmutacaadifaati, kuwii isku cadfana dhammaantood uu u laabanayo, wa sixatan iyo ansixid liikhraaji alakhari, intii badnayd bixinteeda bihi isaga lagu bixiya ay ansaxayso. Fayajibu waxaa waajibaya haddaba maca niyati shardi, shardiga niyeysashadiisa la jirkeeda waxaa waajibaya itisaaluhu xiriiridiisa, wa cawduhu lilkulli iyo dhammaan inuu u noqdo, walow taqadama haba hormaro, aw tawasada ama dhexda ha maree. Wayasixu waxaa ansaxaya ikhraaju alakhari, intii badnayd in la bixiyo bihi shardiga lagu bixiyo, naxwu akrim banii Tamiim in kaanuu culamaa, culamo hadday yihiin, wayakuunu juhaaluhum akthar, jaahiliintooda ayaana badan, intii badneed baa, wayakuunu juhaaluhum akthar, juhaashii ayaa badan, in kaanuu culamaa marka la yidhi, marka culummada inta la karaamaynaya ayaa yaraanaysa, inta aan la karaamayn ayaa badanaysa. Asifatu walghaaya. Wathaalithuhaa, mukhasisaadka mutasilka midkooda saddexaad, asifatu waa sifadii almuctabaru mafhuumuha, ee mafhuumkeeda la ictibaarinay, ee mafhuum almukhaalafa lahayd, ka akrim bani Tamiimin alfuqahaa'a, reer Tamiimka fuqahada ah karaamay oo kale. Kharaja bilfuqahaa'i hayruhum baa ku baxay, takhsiis bay marka faa'iidaysay. Wa raabicuhaa, mideeda afaraad, alghaayatu ghaayadii weeyaan, ka akrim banii Tamiimin, reer Tamiim karaamay, ilaa an yacsuu, ilaa ay caasiyaan, ilaa an yacsuu, ilaa ay caasi, yacni ilaa dembi ay sameeyaan. Kharaja waxaa baxay xaalu cisyaanihim, xaalka ay cisyaanka iyo dembiga sameeyaan. Falaa yukramuuna, la karaamayn maayo, fiihi xaalkaa gudihiisa. Wahumaa ay sifatu waalghaayatu, sifada iyo ghaayadu, kalistinaa'i, istinaaga oo kale wey iyaguna, maadaama istinaaga laguu soo tafsiiliyay isagii baa lagugu xawilaya. Itisaalan wa cawdan wa sixatan liikhraaji alakhari bihimaa, saddexdaba istinaaga bay kala mid yihiin. Fayajibu maca niyatihimaa, iyadoo la niyeysanayo waxaa laasima itisaaluhumaa, inay la xiriiraan hadalkii, waa sifada iyo ghaayada, wa cawduhumaa lilkulli, wixii oo dhan inay u noqdaan, walow taqadamataa aw tawasadataa, walow haba ka hormareen hadalka shardigu, hadalka sifadu ay u laabanayso mawsuufkii, sifadu haba ka hormarto, ama ghaayadu wixii la ghaayada loo yeelaya habaha ka hormarto, aw tawasadata, ama dhexda ha gale. Wayasixu waxaa bannaano ansaxaya ikhraaju alakhari bihima, inta badan in lagu bixiyo. Ka waqaftu calaa awlaadii, sida in la yidhaahdo awlaaddayda ayaan ku waqfay shayga, wa awlaadihim iyo awlaaddooda, almuxtaajiina ee kuwa baahan. Wawaqaftu calaa muxtaajii awlaadii wa awlaadihim, wawaqaftu calaa awlaadi almuxtaajiina wa awlaadihim. Fayacuudu alwasfu lilkulli, wasfigu dhammaan buu u laabanaya. Waxay tusaale u tahay wasfigii ama sifadii iyadoo horaysa, iyadoo dambaysa, iyadoo dhexda ku jirta. Shaygan waxaan ku waqfay buu yidhi awlaadayda iyo awlaadooda almuxtaajiina. Almuxtaajiina way dambaysaa, awlaadii wa awlaadihim labadaba way u laabanaysaa. Wawaqaftu calaa muxtaajii awlaadii wa awlaadihim, sifadii baa horaysa, sifadii baa hadda mawsuufkii loo idaafeeyey. Awlaadii wa awlaadihim labadaana way u wada laabanaysaa. Waqaftu calaa awlaadii almuxtaajiina wa awlaadihim, almuxtaajiina dhexday gashay, labadana way u laabanaysaa. Fayacuudu alwasfu lilkulli. Waalmuraadu bilghaayati, ghaayo waxaa loola jeedaa ghaayatun saxibahaa cumuumun, ghaayo uu la socdo cumuum, cumuumkoo yashmaluhaa iyada kulminayo qaadanaya oo iyadoo ay soo gelayso, daahiran sida daahirka, low lam ta'ti haddaysan imaan lahayn. Walam yurad bihaa, ghaayadana aan loola jeedin, taxqiiquhu, cumuumka in lagu taxqiijiyo aanba loola jeedin. Mithlu maa mara, kaa hadda aan soo marnay oo kale weeyaan. Wa mithlu qowlihi tacaala, iyo sida Allah qowlkiisa uu yidhi qaatilu aladiina laa yu'minuuna, ilaa qowlihi laga gaaro xataa yuctuu ljizyata. Qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyowmi alaakhir.
Ilaa Allah subxaana wa tacaala uu yidhi xataa yuctuu ljizyata, ilaa jizyada ay ka bixiyaan, haayo weeye. Marka hadday jizyada bixiyaan la dagaalami maysaan, waa laga soo reebay. Fa innahaa gaayadani low lam ta'ti haddaysan imaan lahayn laqaatalnaahum, waan la dagaalami lahayn, actawu ljizyata, jizya ha bixiyeen am laa ama yaysan bixin. Marka haddii aysan imaan lahayn cumuumka ayaa gaayadani ay soo geli lahayd. Xaaladda jizyada ay bixiyaan oo hadda gaayada ku jirta cumuumka ka horeeya ayaa shamlin lahaa oo ay soo geli lahayd. Wa amaa mithlu qowlihi tacaala salaamun hiya xataa matlaci alfajri, min gaayatin ee ah gaayo, gaayadaasoo lam yashmalhaa cumuumun saxiibaha, cumuum la socdahay uusan kulminayn, id tuluucu lfajri, maxaa yeele fajrka dhalashadiisu laysa min alleylati, habeenkii maba ka mid ah, xataa tashmalahu, ilaa ay kulmiso. Oo salaamun hiya, habeenkii leylatulqadriga ah nabadgelyo weeyaan, xataa matlaci alfajri, ilaa fajrka dhalashadiisa laga gaaro. Fajrka mar hadduu dhashay habeenkii waaba laga baxay. Gaayada waxaa ku jirana waa fajrka dhalashadiisa. Marka gaayadaani cumuum ka horreeyey oo iyadu ay soo dhexgeli lahayd maba jiro. Wa mithlu qowlihim, iyo dadka hadalkooda oo kale ay yidhaahdaan qatactu asaabicahu, farihiisii baan gooyey, min alkhinsari, faryarta laga bilaabo, ila alibhaam, ilaa suulka laga gaaro, min gaayatin ee iyadu ah gaayo shamilahaa cumuumun, cumuum uu kulminayo, cumuumkoo low lam tudkar haddii aan la sheegi, cumuumka uu kulminayo dhee low lam tudkar haddaan la sheegi lahayn cumuumkaa kulmin lahaa. Oo qatactu asaabicahu in la yidhaahdo ayaa ibhaamka laftirkiisu uu ku soo geli lahaa. Wa uriida biha, gaayadana hadda waxaa loola jeeday taxqiiquhu, cumuumkaas xaqiijintiisa ayaaba loola jeedaa. Oo qatactu asaabicahu min alkhinsari ila alibhaami wuxuu rabaa qofku shantii faroodba waa ka gooyey inuu yidhaahdo. Marka ila alibhaamidaani litaxqiiqi alcumuum baa loo keenay ee maba aha litakhsiisi alcumuum. Falitaxqiiqin, labada qaybood marka gaayadu waxay u sugnaanaysaa falitaxqiiqin, falitaxqiiqi ay falgaayatu fiihi, gaayada ku jirta hadalka litaxqiiqi alcumuumi bay u sugnaatay, cumuumka xaqiijintiisa, fii maa qablaha waxa ka horeeya lagu xaqiijiyo, laa litakhsiisihi, khaas yeelidiisa maaha. Salaamun hiya xataa matlaci alfajri macnaheedu waxa weeyaan habeenka oo dhan ayaa nabadgelyo ah, habeenka dhammaantiis in xukunkii nabadgelyadaha uu sugan yahay ayaa lagu taxqiijinay ee takhsiis maaha. Qadactu asaabicahu min alkhinsari ila alibhaamina waa cumuum weeyaan, oo qadcigaasi asaabicdii oo dhan inuu gaaray ayaa lagu taxqiijinaya, takhsiis maaha. Fataxqiiqu alcumuumi fi lawali, kan hore cumuumka in lagu xaqiijiyaa waxay noqonaysaa ana alleylata salaamun fii jamiici ajzaa'iha, habeenka leylatulqadriga nabadgelyo inuu yahay qaybihiisa oo dhan. Wa fi thaani, qaybta labaad cumuumka in lagu taxqiijiyaana waxay noqonaysaa ana alasaabica quticat kulluhaa, faraha dhammaantood in la gooyey. Waalgaayatu fi thaani, gaayaduna hadalka labaad gudihiisa min almugayaa, midka gaayada loo yeelayay bay ka mid tahay, bikhilaafiha fi lawali. Wa xataa matlaci alfajri, tuluucu lfajrigu habeenkii kama mid ah, isagaaba kusoo yidhi id tuluucu lfajri laysa min alleyla. Laakiin ila alibhaami, ibhaamku wuxuu ka mid yahay asaabicdii, qatactu asaabicahu baa layidhi, asaabicdii ibhaamku wuu ka mid yahay. Marka algaayatu fi thaani min almughaya, kan hore laakiin kama mid ah. Albadalu wa khaamisuhaa, mukhasisaadka mutasilka midkooda shanaad, badalu bacdin min kullin, bacdi in laga bedelo kulli weeyaan. Ka qowlihi tacaala walilaahi cala annaasi, Allah wuxuu dadka dushooda ku leeyahay oo waajib ugu ah xiju lbeyti, kacbada xajinteeda, man istataaca, mid dushiis buu Allah ku leeyahay awoodaa, ilayhi ka beytka xaggiisa sabiilan wadda u awooda. Man istataaca marka waxay bedel ka tahay annaas. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti marka la yidhaha dadkii oo dhan ayaa xajku waajib ku yahay, saas bay noqon lahay. Kabacdii waxaa laga bedelay man istataaca ilayhi sabiilan, intii awooddo oo keliya ayuu marka waajib ku yahay, wixii aan awoodin baa ka baxay. Halkaas baa takhsiisku uga jira. Aw badalu ishtimaal, ama badalu ishtimaal wey, ka acjabani arajulu, ninkiibaa i cajabgeliyey caqluhu. Acjabani arajulu markaad tidhaahdo, ninkiibaa i cajabgeliyey caqligiisa iyo jirkiisa iyo dhammaantiisba qaybihiisa kala duwan oo dhan. Caqluhu, caqligiisa i cajabgeliyey markaad tidhaahdo, intii kale baa ku baxday.
Walam yadkurhu ay ilbadela, bedelka ma aanu sheegin, bishiqayhi, labadiisa qayboodba ma sheegin, al akharu, culummada badankoodu, culummada usuulka badankoodu ma aysan sheegin oo mukhasisaadka ma aysan ku darin. Bal ankarahu jamaacatun, bal jamaaco ayaaba diiday, lianna almubdala minhu, maxaa yeele midka wax laga bedelay, fii niyati tarxi, tuurid niyadeed buu ku sugay, in la tuuray oo kale oo meesha laga saaray weeye. Falaa maxalla yukhraju minhu, maxal wax laga soo bixiyaa marka meesha maba ku harinoo ma jiro. Falaa takhsiisa bihi, haddaba bedelka takhsiis ku imaan maayo. Sidaas iyagoo ku dhisaya ayaa culammada qaar ay diideen bedelka in lagu daro mukhasisaadka. Wa ajaaba canhu albirmaawiyu, laakiin Birmaawi wuxuu uga jawaabay bianna kownahu fii niyati tarxi, in mubdalu minhugu fii niyati tarxi uu yahay tuuris mid loo niyeystay, qowlun qowl weeyaan. Waalakharu, culammada badankooduna, calaa khilaafihi, qowlkaa khilaafkiisa bayba ku sugan yihiin. Qaala Siraafiyu, Siraafi wuxuu yidhi: waannaxwiyuuna, culammada naxwadu, lam yuriiduu, uma aysan jeedin, ilqaa'a almubdali, kii wax laga bedelay in la ilqaynayo oo hadalkii dhanba in laga saarayo, laga kansalayo, sidaas ma aysan rabin. Wa innamaa araaduu, ay waxay dooneen oo ula jeedeen, ana albadala qaa'imun binafsihi, midkaa beddelkaahi nafsad ahaantiisa mid u taagan inuu yahay, walaysa mabniyan walaysa mubayinan lilawali, kan hore mid caddaynayana ma aha, ka tabyiini nacti lilmancuuti, sida sifadu mawsuufka ay u caddayso oo kale mid caddaynaya maaha. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiilan, man istataacdan goonideed bay u taagan tahay, annaasi sifo oo kale uma aha. Ee macnaheedu maaha annaasi oo dhan baa meesha laga saarayaaho ka'annamaa hadalkaba inay ka maqan tahay baa laga soo qaadaya, sidaas ma aha. Dersigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.